Finland bay ka yimaadeen Faysal iyo Ciro. Finlandtooda ha iskaga noqdaan. Wax ka yarna anuma filayn inay kordhiyaan. Laba xisbi waa garanayaa soo socda, laakiin mid baanan garanayn.
Siyaasi Jaamac Shabeel oo telefishinka Horn Cable kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay muddo kordhinta xildhibaanada golaha guurtida Somaliland maanta u sameeyeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jaamac Shabeel oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anu waan filayay dee 2da sano, wax ka yarna anuma filayn inay kordhiyaan, waana sidii loogu talagalay ku socotaa hawsha. Marka waxaad filaysaa dee aragti kale male, waabad sii garanaysa inay waxaad soo socdaanay dhacayaan. Marka maxaad filaysaaba ma laha dee, oo sidaan u arkayin bay u dhacday.
Maxay ku ballan mucaaradka fariinta u diraysaa maxay tahay?
Mucaaradku waa laga adkaaday. Mucaaradku labada ninba Finland bay ka yimaadeen, Faysal iyo Ciro. Finlandtooda ha iskaga noqdaan, Finlandtooda iskaga noqdaan. Wax arrinoo kaloo dee meesha waxbaba looma reebin. Waxaa ku xigaana waa doorashadii ururada. Waxaa ku xigaana waa doorashadii ururada. Doorashada ururadana toos baa daaqadda looga saaraya labadaba. Taa maanta dhacday soo bila hadal maaha. Miyaa aragta wax buuqaya? Maalintaana saas umay ahaanaysaa, toos baa maalintaana daaqadda looga saaraya. Laba xisbi waa garanayaa soo socda, laakiin mid baanan garanayn. Mid ayaanan garanayn, laba waa garanaya. Waan garanaya, sheegi maayo iminkee, oo qaar baa dee sii niyad jabay hadda sheegee. Maalin hore iyar iiga baxsatee, maanta iiga baxsan maysee, laakiin midun baanan garanayn. Doorashada ururadana midun baa loo tartamaya, xal xisbi baa loo tartamaya. Labada kale way sii yaallaana, way sii joogaan. Sidaa maanta ay tahay ay isaga degantahay nabadgelyada ay u tahayna way u ahaanaysaa nabadgelyada. Marka waxaa odhan lahaa iyaga ha isxijinine, hawl wax dabadaydi ilma hadhine, Finlantiin iskaga noqda, dadkana ha dhibina, dadkana waa dhibteene.
Iyagu waxay sheegeen in ay maalinta beritaa warbaahinta la hadlayaan. Maxaa laga fili karaa ma socon kartaa, Jaamac?
Muxuu soo kordhinaya hadalkooda? Awal buu hadli jireen, muxuu hadalkooda kordhinaya? Caqli baa loo baahan yahay dee, caqlina meesha kuma hayaan. Caqli ayaa loo baahan yahay. Caqli baa lagula ciyaarayaa, caqliga lagula ciyaaraya lakaale caqligiisi haddaanad haynin dee iska rawax adeer.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.